Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo uu tegi doono magaalada Goday aroornimada hore Arbacdaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidaan xogta ku helay magaalada Goday ku horreyn doonaa, isagoo marka ugu horreysa dhagaxa dhigi doona warshadda ee bacriminta ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale warshadda sifaynta gaaska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kadib ku laaban doona sidaan xogta ku helay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna waddooyinka waaweyn ee waayadii ugu dambaysaba laga dhisayay Jigjiga xarigga ka jagi doona, isagoo kadibna dalxiiska Shabeelley halkaasi tegi doona, halkaana bulshada kula qaxweyn doona, ugu yaraan 12 saacadoodna halkaasi joogi doona. Kadib Abiy Axmed ayaa ku laaban doona magaalada Addis Ababa sida la qorsheeyey, kuna dhawaaqi doona howlgallo xoogan oo lagu sheegay inay Itoobiya ay ku doonaysa xaqeeda inay ku raadsato. Howlgalkaasi oo noqon doona laba mid uun: inay TPLF weerar lagu qaado, maadaamay go-aan ku dhawaaqday TPLF inay la mowqif tahay dowladda Eritrea ama dalkaasi Eritrea. Qorshe culus oo dagaal ayuuna korneylku ku dhawaaqi doonaa sida xogta lagu helay noqoshadiisa uu ku laaban doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa weli ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Woldiya, deegaanada ku hareeraysan, iyadoo jidadka waaweyn ay dhammaan go-an yihiin. Xogaga faanada iyo militariga dalka Itoobiya ayaa dagaal gacmaha layskula tegay oo halkaasi ku dhex maraya, iyagoo hubka culus ee darandooriga u dhaca isweydaarsanaya, labaduna ay gulo waaweyn ku kala taagan yihiin. Faana ayaa taageero ka helaysa Tigrayga iyo Eritrea oo ku daabulaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo dagaalyahano iyo shiishyahano laga kala keenaya deegaanadaasi si ay dagaalka weji kale ugu yeelaan, waana kuwii guusha weyn ka soo hoyay xeradii waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ee lagu mariyey militariga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Maxamed duulaanka qoomiyadda Oromadu ay ku haysa dhinacyadeeda kala duwan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo marba marka ka dambaysa ay Oromadu ay isku ballaadhanayso dhul hor leh. Maamulka Oromada ayaa duulaankii ay jamhadda Oromo Liberation Front ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida aan ka hadlin, iyagoo xataa xoguhu ay sheegayaan inay maamulka Oromadu dagaalkii lala galay jamhaddaas ee lagaga saaray dhulkii ay soo gashay ay nasiib darro ku tilmaameen Oromada lagu soo qaaday. Dhinaca Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oy si weyn u jeexjeexeen waxaa laga yeelaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka ay madaxdaasi la yeelan doonaan. Sidoo kale ya habartaad sheegsanaysa. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka tashanaya wixii ay ka yeeli lahayn Xasan Sheekh Maxamuud kulan kala filayo inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegi doono magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland. Gebi ahaan baa wararka hordhaca ayaa sheegaya waxyaabaha laga heshiinay kow ka mid tahay xidhitaankii uu Xasan Sheekh yidhi Axmed Madoobe baan soo xidhay iyo midii uu Axmed Madoobe yidhi Xasan baan soo xidhay, labaduba inay meesha ka saaraan, kadibna foolka fool laysu arko lagana wada hadlo waxyaabaha khilaafka keenay labada ee dowlad, waa sida maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Kheer Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsana.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa la filayaa maalinimada Arbacadaha ay nagu soo aadan inay soo gaadhaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarunta warshadaha ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha wafdigan waxaa kula jira ama la socda saraakiil aad u tiro badan oo Soomaaliya oo Aadan Faarax ka mid yahay, Axmed Shide ka mid yahay, xoguna ay sheegayaan xataa Cabdi Maxamuud Cumar oo si weyn xisbiga doonayo inuu ugu biiro Abiy Axmedna saaxiibtinimo weyn la galay inuu qayb ka noqon doono. Mustafe iyo xubnihiisa ugu muhiimsan ee maamulkiisa ayaa u guuray dhanka iyo magaalada Goday si ay halkaasi ay usii nadiifiyaan ama gebi ahaanba soo dhoweyn qurux badan ay ugu sameeyaan waftiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed. Iyo aroornimada markuu halkaasi gaadha xadhigga aan ah dhagax dhigi doono warshadda bacriminta, warshadda sifaynta gaaska iyo goobo kaleete oo la sheegay inay noqon doonaan goobo dalxiis. Abiy Axmed qorsho weyn ayuu ka leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday. Waa ugu yaraan markii shanaad uu tago intuu xilkan qabtay. Godayna waxay Itoobiya u aqoonsatay magaalada warshadaha, magaalada wax soo saarka ayay u aqoonsatay. Waxaa la dejinayaa halkaasi kumanaan Etoobiyaan oo lagu sheegay injineero, aqoon-yahano iyo maaragtay dad wax soo saar leh oo maalgashi ballaadhan ka samayn doona magaaladaasi. Magaaladan waa magaalo uu ku yaalla garoon weyn oo international ah, sidoo kale xere military oo lagu sheegay inay tahay sida ta ugu casirsan ee ciidamada dalka Itoobiya ay leeyihiin, oo ah cir iyo dhulba, oo xataa goobo gabaadka diyaaradaha ay ku taalo. Goday qorshaha laga leeyahay waa qorshe aada u weyn oo laga lahayn dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale. Maamulka Mustafa Cagjar ayaana si weyn ugu bogaadiyey sidee maalgashiga ballaaran ee dowladda Itoobiya ugu sameynaysa magaaladaas. Kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku laaban doonaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, isagoo xadhigga ka jari doona waddooyin waaweyn oo waayadii ugu dambeysay laga yegleelay magaaladaasi. Waddooyinkan oo ah waddooyin aada u qurxoon, muddo dheer la dhisayay, inkastoo kuwa mashaariican ay dowladda federaalku ay wadatay oo iyadu ay maalgelinaysa, haddana sidaa ay tahay ra-iisul wasaaraha ayaa loo qudub yaa loo yaa go'aanka xadhigga jarka asagoo iska leh, siduu xadhigga uga jarayba waddooyin hore oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya, sida caasimadda Oromiya ee Naasireed iyo Baxardaar oo ahaa caasimadda deegaanka Amxaarada. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu tegi doonaa kadib Shabeelley oo ah goob dalxiis ayuu tegi doonaa, halkaasuu habeen ku baryi doonaa. Kadib waxa uu ku laaban doonaa, sidaan xogta ku helay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu kaga dhawaaqi doonaa howlgallo xoogan oo loogu magac daray xuquuqda iyo xaqraadinta dalka Itoobiya. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa dagaal culus oo la geli doonta Tigrayga iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo xogaga Amxaaradu ayaguna gadaal kaga soo biro sheegay inay dagaalkay qayb ka yihiin. Waxaa isbaran doona Oromo oo hoggaanka haysa dalka iyo xogaga Abasiniinta mucaaradka oo Tigrayga iyo Amxaarada iyo Eritrea oo ku dabalaran oo dhammaantood isku mabda noqday, Abiy Axmedna si weyn u qaadacay. Abiy Axmed waxay kaga dhegan tahay badda inaan tagno, aanu ku qaxwayno, dekad aanu leenahay yeelanno, nafta ayaan u hurayna, sida uu sheegay afhayeenka guud ee militariga dalka Itoobiya, waa ninka Get lagu magacaabo Getnet oo ah sargaal sare una hadla militarigaasi ee dalka, militariga andhaho ee dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Axmaarada Faanada. Labada dhinacba waxay sheeganayaan guula waaweyn way ka kala gaadheen dagaalkaasi, inkastoo Faano ay heshay qanimo aada u weyn oo ah hubkii militariga dalka Itoobiya ee dhinaca waqooyiga, iyaduna hadda ay gacanta ku hayso. Gobolladii ay gacanta ku qabsatay waxaa ka mid ahaa gobolka andhaho Wallo, caasimadiisa Woldiya, iyadoo sidoo kale jidadka Desi iyo Lalibela iyo guud ahaan gobolkaasi ay dhammaantood xidhan yihiin. Waxaana laleeyahay Faanadu waxay taageero weyn ka heshay dhinaca Eritrea iyo Tigrayga, waana waxyaabaha u sahlaya baa leela gulaha waaweyn ee gobolkaasi ka gaadhan. Haddaynu tagno dhinacayo xuduudka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, weli waxaa ka taagan mushkilado aada u waaweyn oo ahaa maamulka Oromada oo jabhadooda kaashanaya oo duulaan bareera ku haya shacabka. Weerarkii lagu qaaday gobolka City weli dhaawacyadii way jiraan. Ciidanka deegaanka iyo militariga iskaashanayana waxay baadigoobayaan jabhaddii soo weerartay halkaas khasaaraha ba'an geysatay, inkastoo maamulka Oromiya xoogu ay sheegayaan inayba ka dambeeyaan isticmaalka jabhaddan oo markasta xuduud intay kasoo tallowdo dhibaato geysanaysa. Qodobkana ugu dambeeya dhinaca Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan way kulmeen Nairobi, kulmeen caasimadda dalka Kenya. Waxay ka wada xaajoonayaan Xasan waxay ka yeelayaan maadaama isku hal siyaasad ay yihiin oo ah Inay Xasan siday jilbaha dhulka ugu dhigi lahaayeen, doorasho loo dhan yahayna uga qaban lahaayeen gudaha dalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa isna xogu ay sheegayaan inuu codsanayo heshiisku inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxyaabihii hore dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalkana la laalo, Axmedna loo aqoonsado madaxweynaha Jubbaland si loola shaqeeyo dowladda. Xasan waxyaabaha ugu codsanaya ugu badan waxaa ka mid ah in 2 sano muddo korrina loo sameeyo oo 2020 iyo andhaho 8-da May 15-keeda ay doorashadu dhacda, meesha la filayo 2026-ka May 15-keeda inay doorashadu dhacda lagu waday. Waxyaabaha laisku marilaayahay. Si shargaray barnaamijka meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.